Waayo, waxaanu dee hadal maaha, hadal ma shaqeeyo, shir jaraa'id ma shaqeeyo, wasiirba amar soo saaray ma shaqaynayso. System in la geliya waxaa loo baahan yahay airline industryga la yidhaahdo. Diyaaradaha waa lasoo kaxaystaaye lama eriyo, loomana hanjabo. Waxan waa business. Shirkaddu haa way ka macaashaysaa oo faa'iiday ku qabtaa. Dee adna waad ka macaashaysaa oo faa'iidaad ku qabtaa, adigana lacag bay kuu keenaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa halka looga hanjabayo Fly Dubai, base ha la siiyo Hargeysa. Anigu markaan passenger ahay waxaan u baahanahay wax systemkan ku jira oo inankan deska taagan igu leh xaggeed u socotaa? Hargeysa. Hargeysa Soomaaliya usoo baxaysa, visa requirementkii baa usoo baxaya. Waxaan rabaa waxaan difaaco systemka ku jira. Press release anigoo passenger da ima anfaco.
Hadda Somaliland diyaarad ma ku iman kartaa ogolaanshaha Somaliland oo keliya?
Maya, kuma iman karto. Haddaan roughly qiyaaso inta innagayna dul marta, haddaan qiyaaso ilaa milyoon iyo xoogaa, milyoon iyo badh way noqon kartaa bishii.
Way, hadda Somaliland dowlad baa xukunta muddo sanad ku dhow joogta. Haddana waxaa taagan murankii hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Actually, sida aqoontaada aada noogu sheegtay iyo ogaalkaygaba ah, dee Soomaaliya si awood la u xukunta hawadeena. Somaliland maxay hadda door intee leg bay qaadan kartaa si ay bal access amba awood uga hesho in arrimahan ay shacabkeeda dhibaatooyinka ka dulqaado?
Inta ay xafiiska fadhiyaan ee xukunka joogaan waxaad soranaysaa maba miyir qabaanba, sanka iyo afkaba way taagayaan, waxba ma maqlayaan, waxba ma dhegaysanayaan. Didhay uu xafiiska ka tago unbuu miyirku usoo noqonayaa, markaasuu wax walba fahmaya, wax walba garanaya. Waataa madaarada lagu xanibayo iyagii laftigooda.
Dadka aqoon-yahaniinta in loo soo tababaray ee meelaha kala duwan ku dhintay ama qaab lagu dilay, yaa qaadaya mas-uuliyaddooda amba dembigooda in dalkii intay ka baxaan maanta meelaha ay ku dhintaan oo wadankii aqoontooda uga faa'iidin kari waayaan?
Aviation Authority waa hay-adda duulista rayidka baa landing permission ka bixisa. Inagu maba lihinba hay-adda duulista, maba lihinba. Marka hay-adda duulista Xamar baa bixisa.
Daawadayaal, kulan wacana wanaagsan idilkiinba. Waxaanu halkan waraysi gaara kaga qaadaynaa aqoon-yahan Muuse Maxamed Sabriye oo aqoon xeel dheer u leh ee dhinaca aviationka amba hawada sare, aqoon 50 sano ka badanna u leh arrimahaasi, dowladdii hore ee Soomaaliyana 1977kii ilaa hadda aqoontaasi ku dhex jiray, sidoo kale kasoo shaqeeyay dalalka Kuwait iyo Sacuudi Arabia. Arrimaha hawada Somaliland waayadan dambe shacabka Somaliland dhibaatooyin badan ayay kala kulmayaan e-visaha Soomaaliya ay soo saartay. Bal waxa aynu waraysigan ku eegi doonaa Somaliland door intee leeg bay hawadeeda ay ku leedahay guud ahaan, mise wax lugaba kuma laha oo marka madaarka diyaaradu ay soo degaan oo keliyun bay maamushaa. Muuse, soo dhawow. Bal haddii ugu horreyn aad nooga warantid arrimaha duulimaadyada Somaliland gudaheeda iyo waxa ay Somaliland hadda awoodda u leedahay, aadna aada og tahay, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamayaa, waana salaamayaa dadka reer Somaliland ayna dhegeysan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaasi hawadeenna maxaynu ka maamulnaa? Horta wax aada u yar baynu ka maamulnaa. Hawada Xamar baa laga maamulaa, ta sare iyo ta hooseba. Barnaamijyo badan baan ka qabtay arrinkaa, waan ka hadalay. Marka hawadu gacanteenna kuma jirto, laakiin intan yaree landingka iyo take offka ee madaarada ayaynu inagu xukunaa, aynu maamulnaa, oy wasaaraddeenu maamushaa. Marka mawduucan imika taaganee e-viisuhuna maaha wax dee hadal lagu maamulo ee waa wax document lagu maamulo. Marka iyaga ayaa documentka geliyey systemka, kaasuun baana shaqeeya. Marka dee dhibaatadaasi way taagnaanaysaa ilaa inta aynu inagu samaysanayno wax facilities oo aynu document ku samayn karo oo aynu ku gelin karo hay-adda IATA oo update garaysa systemka. Intaa ka horeysa dhibtan kama baxayno.
Hadda Somaliland diyaarad ma ku iman kartaa ogolaanshaha Somaliland oo keliya?
Maya, kuma iman karto. Hawada ma soo geli karto. Landingka waxa bixiya Civil Aviation baa bixiya. Civil Aviation Authority waa hay-adda duulista rayidkaa baa landing permission ka bixisa. Inagu maba lihinba hay-adda duulista, maba lihinba. Marka hay-adda duulista Xamar baa bixisa, saasun baana ku iman karaan.
Way markay imika u baahantay diyaarad inay Somaliland timaado, waxa koobaad ay samaynaysaa maxay tahay si ay Somaliland hawadeeda usoo gasho, ay kadibna Hargeysa u timaado ama magaalooyinka Somaliland?
Waxa ugu horeysa sameynaysaa de waa inay FIC ga lasoo xidhiidhaa Xamar, Flight Information Centerka Xamar ku yaala. Marka waa inay Xamar u ogolaataa. Horta marka u horeysa permissionskan scheduleka ah ee lagu yimaado wadamada 6dii biloodba marbaa ayaa la jadiidiyaa. Waa March iyo October ayay sharikaduhu jadwalkooga soo qadimaan oo loo jadiidiyaa sanad walba two timeska. Marka intaa waxaa jadiidisaa waa Muqdisho, waa cidda dee hawada gacanta ku haysa, waa hay-adda duulista ee Soomaaliya.
Way maxaynu ka ognay celceliska sanadkii duulimaadyada dulmara Somaliland iyo qeybaha kala duwan, qeybaha loo kala saaro air spaceka?
Airspace-ka labada qaybood oo loo kala saaro, qeybta sare ee overflight-ka ah oo halka lacagta faraha badan leh ay ku baxday ee NSka la yidhaahdaa ay sharikaduhu ku bixiyaan diyaaraduhu, Xamar baa maamusho, Xamar baana qaadata. Hawadeenna haddaan roughly qiyaaso, inta innagayna dul marta haddaan qiyaaso, ilaa milyoon iyo xoogaa, milyoon iyo badh way noqon kartaa bishii oo dollar.
1 milyan bishii?
Ha, lacagtaana Xamar baa qaadata.
Way markii hore aanay dowladdii Axmed Siilaanyo arrimihii kala wada hadal lagu wareejiyo Soomaaliya, Somaliland qaab noociya wuxuu ga heli jirtay? Dhaqaale inta leeg bana hawadeeda ka heli jirtay?
Horta markaa UN ka dee gacanta ku hayay, Nairobi baa ayaa lacagtan lagu ururin jiray. Marka qoladaasu mashruuc UNDP du loo xil saaray buu ahaa. Mashruucaasi wixii soo baxa airport developmentska, madaarada oo dhan Soomaaliya un baynu dee qeybteena ka helaynay markaa, oo markaa dee waxba baynu helaynay. Laakiin intii la yidhi gacantii Soomaalida lagu soo wareejiyey, farahay ka baxday.
Way Muusow, taariikhda aviationka Soomaaliyeed ee adu aada goobjoogka u ahayd kana soo shaqaysay dowladdii Soomaaliya, bal nooga waran siduu ahaa.
Aviationku beriga ma xoog badnayn, laakiin de aviation dhisan buu ahaa. Civil aviation baa jiray oo director lahaa, directorku reer Somaliland baabuu ahaa. Shaqaalahana inta u badan madaxdu reer Somaliland bay ahaayeen. Marka de aviationku berigaaguu shaqayn jiray. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista ayaa la odhan jiray wasaaradda line ministryga oo ay hoos tagto oo downtownka ku taalay. Laakiin hay-adda duulista rayidkiihi iyadaa madaarada xukumi jirtay, iyadaana ka shaqayn jirtay, procedureska dee adduunka ayay la socotay. Marka hay-ad dhisan bay hayd intaanay burburin.
Waa sax. Maxaa laga faa'iiday gacan ku-hayntii United Nationka International Civil Aviationka Organization projectgaas? Maxay Somaliland ka faa'iiday ayaa la odhan karaa intii ay qoladaas gacanta ku hayeen?
Projectkaas inaga faa'iido weyn buu inoo lahaa, fursad weyn buu inoo ahaa. Horta shaqaalaheenii waa la tababaray. Waxa weeye adduunka waxaan lagu sharikadaha iyo madaarada iyo hay-adahan iyo waxani waxay ku kala horo maraan waxa weeyaan waa human resources. Iminka diyaarada cusub sharikad kasta way soo iibsataa, madaaro cusub wadan walba wuu dhistaa. Waxa laakiin laysku dhaafaa waa human resourceska, waa dadka la tababaray ee de muwaadiniinta. Marka dad dhowr iyo 30 qofaa laynoo soo tababaray oo aynu markii dambe inagu erinay oo aynu ka faa'iideysan kari weynay. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iideysanayaa nin xalay la soo sheegay geeridiiso. In fact iskumaanaan soo gaadhin. Senior air traffic controller buu ahaa.
Xasan Cabdilqaadir baa la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Garowgu ka shaqaynayey. Garow waa la iiga sheegay, xalay la iiga soo sheegay geeridiisa. Senior air traffic controller buu ahaa, qoladaa lagu soo tababaray buu ahaa Nairobi. Nin hore oo isaguna meteorology instructor ahaa oo la odhan jiray Abraar, waatii isagana Garoowe uu ku dhintay isna. Dee meydkiisii laynoo soo diray oo dadkeenii mutacalimiinta ahaa iyo dhalinyarteenii waxbaratay ee wadankan anfici lahayd weeyi. Kana waa kii ugu dambeeyey. Cabdinaasir waa tii lagu dilay, Allah u naxariistay. Dahable waa tii lagu dilay Xamar, oo isaguna senior ahaa oo weliba qaybaha aadka u xasaasigaa soo bartay. Marka inagu human resourceskii baynu dayacnay. Meel laba imika wax inoo dhisani ma jiro. Dee saasaynu inagu imika iska indhalaan ku socon.
Dadka aqoon-yahaniinta in loo soo tababaray ee meelaha kala duwan ku dhintay ama qaar lagu dilay, yaa qaadaya mas-uuliyaddooda amba dembigooda in dalkii intay ka baxaan maanta meelaha ay ku dhintaan oo wadankii aqoontooda uga faa'iidin kari waayaan?
Aqoontayda anu wadanka intaan ogahay, horta wadanka waan ka maqnaa waktigaa, laakiin intaan ogahay way yimaadeen halkan. Waxay damceen inay Hargeysa ka shaqeeyaan, madaaradeennan ka shaqeeyaan. Dee dowladdeennii markaa joogtay way diiday, way ka shaqaaleysiin weyday. Waxay yidhaahdeen, maxay ahayday, de waa tan lasoo wareejiyey projectkii oo dhan, hawadii lagu soo wareejiyey Soomaaliya. Marka dee lacagtiina way la soo wareegto, lacagtii dee waxaa qaadaysaa Soomaaliya. Marka mushaharkoogii inay halkan ku qaataan Soomaaliya way ogoleyd markaa, laakiin qolyaheenii baa diiday oo yidhi lacag Xamar laga soo dirayo halkan lagu qaadan maayo. Dayib, na shaqaalaysiiya, budget idiinma haynaa la yidhi. Dan qoladaasi markiiba way u yeedheen, waxaa loo qeybiyey Garowe, Boosaaso iyo Xamar. Iminka sodomeeya Xamar jooga, Garowe dhowr baa joogay, oo iminka ninkaa xalay la ii sheegaya dhintay ugu dambeeyey air traffic controllerka ahaa. De markaa dadkii khibradda lahaa ee intaasoo sanadood kasoo shaqaynayey saasaynu ku lose garaynay. Qorshe kalena maynaan keenin, oo markay yidhaahdeen lacag Xamar laga soo diro ma qaadanayno, de mushaharooyin aada u fiican baa la siiyaa. Mushaharkiina xataa waxay shaqaaluhu diyaar u ahayn mushaharkan mushahar ka yar inay qaataan. Budget ba idin mahaynaa leeyi. De budgetku haddaanad lacagtii hawada hayn, xaggee ka imanaysa? Dooxan Hargeysa lacag dollar inoo dhali maayo, waa ina lacagtii la doontaa. Marka innaga khasaarahaasa inagu dhacay, unfortunately welina wuu socdaa. 2025ka October aynu iminka marayno, siduunbuu u socdaa. Wax alla wax isbedelay ma jiro, way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, hoosun baynu usii soconaa.
Way hadda Somaliland dowlad baa xukunta muddo sanad ku dhow joogta. Haddana waxaa taagan murankii hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Actually, sida aqoontaada aada noogu sheegtay iyo ogaalkaygaba ah, dee Soomaaliya si awood la u xukunta hawadeena. Somaliland maxay hadda door intee leg bay qaadan kartaa si ay bal access amba awood uga hesho in arrimahan ay shacabkeeda dhibaatooyinka ka dulqaado?
Door waynu samayn karaa markaynu u diyaar garowno ay siyaasiyiinteena kasoo go'do. Door waynu samayn karaa, hawadana waynu la soo wareegi karaa, lacagteeda waynu heli karaa. Qadiyaddan iminka e visada ee taaganna, e visahan dee laynaguma qasbi karo haddaynu dee procedure maro oo aynu dariiqaad maro. Waxaad moodaa siyaasiyiinteenu inta ay xafiiska fadhiyaan ee xukunka joogaan, waxaad soranaysaa maba miyir qabaanba, sanka iyo afkaba way taagayaan, waxba ma maqlayaan, waxba ma dhegeysanayaan. Didhay uu xafiiska ka tago unbuu miyirku usoo noqonayaa, markaasuu wax walba fahmaya, wax walba garanaya. Waataa madaarada lagu xanibayo iyagii laftigoodii. Marka dee waxan waxay u baahan tahay talo, go-aan. Horta waxay u baahan tahay siyaasiya iyo inaynu talo Fiican iskula nimaadno. Waxaan arkayay iminka maalmahan dad ku dhegan Fly Dubai. Fly Dubai maxaa loogu haystaa? Procedure systemka la geliyey bay apply garaynaysa, waanay ku qasban tahay. Mid walbana way apply garayn, shirkad kastana way apply garayn, waayo waxaanu dee hadal maaha, hadal ma shaqeeyo, shir jaraa'id ma shaqeeyo, wasiirba amar soo saaray ma shaqeynayso. System in la geliya waxaa loo baahan yahay.
Shalay wasiirka duulista warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray awood intee leeg bay leedahay dhinaca aviationka iyo hawada iyo systemka dunida ku shaqeyso? Meel halkeeyana gaari kartaa?
Wax la qiimo ay leedahay ma jirto. Yaa akhrisanaya press release? Wax la qiimo ay leedahay ma jirto. Anigu markaan passenger ahay, waxaan u baahanahay wax systemkan ku jira oo inankan deska taagan igu le: "Xageed u socotaa?" "Hargeysa." Hargeysa Soomaaliya usoo baxaysa, visa requirementkii baa usoo baxaya. Waxaan rabaa waxaan difaaco systemka ku jira. Press release anigoo passenger da ima anfaco, waxba ima tarayo. Waxa weeyaan istihlaak daakhili bay Carabtu tidhaahdaa, oo waxaa loogu talagalaa press releaseska, waxaa loogu talagalaa dee dadka in gudaha lagu dejiyo, laakiin waxba kama tarayso arrintan. E visahana sidan iminka wax lagu wado ma wax shaqeynaya maaha. Wasiirku muu cadaynin tallaabooyinka la qaaday. "Tallaabooyin baanu qaadaynaa," buu yihi, technical ah. Aniga technicalkaad qaadaysaan waxba igama jiraan. Passenger baan ahay, waxaan doonayaa wixii inaan ogaado halkay marayso, maxaan isku difaaci karaa baan anugu ayaan xaq u leeyahay inaan helo. Waa technical iyo waanu ka shaqaynaynaa iyo waxaasi dee maaha wax qofka passengerka anfacaya maaha. Haddaan usoo noqdo sharikadaha diyaaradaha, waxaad moodaaba in dadkeenu aanay businesskan fahamsanayn. Airline industryga la yidhaahdo, diyaaradaha waa lasoo kaxaystaaye lama eriyo, loomana hanjabo. Waxan waa business. Shirkadu haa, way ka macaashaysaa oo faa'iiday ku qabtaa. Dee adna waad ka macaashaysaa oo faa'iidaad ku qabtaa, adigana lacag bay kuu keenaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa, halka looga hanjabayo Fly Dubai, base ha la siiyo Hargeysa. Baseka waxaan uga jeedaa, shirkadan Air Arabia ayaa aada ugu furfuran businesska. Inagu waataynu hawadaba ka saarnay ee aynu cidhiiriga gelinay, dee iskagaba tagtay markay aragtay dad aan business u jeedin, waa tii iskagaba tagtay waddankeennan. Waxay samaysaa iminka shirkadaas waxay samaysay, waxaan isku dayayaa inaan si simplified ah oo sahlan aan dadka ugu sharaxo, waayo haddaan sharaxa civil aviationka aan Israa wax ku sharax, dadkeena caadigii fahmi maayaan, oo the six freedom iyo third freedom iyo waxa haddaan galo dadkeenu ma fahmayaan. Waan simplify garaynayaa. Waxaan uga jeedaa, aynu siino, maxay ahayday, base. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa shirkadda Air Arabia. Iminka waxay samaysay Air Arabia Egypt. Masar bay u tegeen. Waxay ku hadda iyagu Shaariqay degan yihiin, waana Shaariqaha head officekoogu, shirkadda waa Shaariqa. Egypt bay u tegeen, Masar. Waxay dhaheen: "Waxaanu doonaynaa inaad liisanna siisaan, diyaarada keenna halkan, magaciina ku shaqaysano, idinkana cashuur idin siino." Baseku waa kaa. Marka maxay ka faa'iidayaan baseka ay Masar ka samaysteen? Iminka Jidda toos bay uga duulaan, Jidda Cairo, Riyaad Cairo toos bay uga duulaan. Markii hore maxay samayn jireen? Waa inay Jiddo ka qaadaan rukaabka oy basekoogii, head officekoogii geeyaan Shaariqa, 3 saacadood uu sii socdaa dhinaca kale qofkii, dabateedna diyaaradihii la kala saara, qofkii Masar u socday uu haddana soo raacayo, haddana 3 saacadood kadib uu haddana soo dulmaraa Jidda isagoo Masar u socda. Waxaa imika way ka baxeen, toos bay Jidda uga duulayaan, waayo Masar bay ka garaysan yihiin. Riyaad bay toos uga duulayaan, Kuwait bay toos uga duulayaan, Dubay bay toos uga duulayaan, Dowxay toos uga duulayaan, meel kasta toos bay uga duulayaan, waayo Egypt base wey. Waxay ku dareen Jordan, Air Arabia Jordan, Camaan bay haddana iska register gareeyeen, iyagana saasoo kale toos ugu tagaan. Iminka tii saddexaad waxay sameeyeen Air Arabia Morocco, Casablanca iska register gareeyeen. Businesska saasaa loo doontaa. Ani waxaan odhan lahaa.
Halkan base ha looga furo Air Arabia Somaliland, Fly Dubai Somaliland. Waxaynu ka faa'iideynaa, diyaaraddu xaq bay u yeelanaysaa markaa inay Jiddo toos ugu duusho oy Hargeysa Jidda Hargeysa samayso, ilan basekeedii weeyaan halkani. Hargeysa Riyaad Hargeysa samayso, Hargeysa Addis Hargeysay samaynaysaa, Hargeysa Nairobi Hargeysay samaynaysaa. Intaas oo dhan baynu ka faa'iideynaa inagu. Diyaaraduhu night stop bay samayn doonaan oo lacag baynu ka qaadan doonaa, lacag cashuuray dowladdu ka qaadan, shaqaalaynu ka heli. Businesska waa la daba cararaa, waa la doontaa, looma hanjabo sharikadaha diyaaradaha. Waan arkayay waraaqdu hanjabaad bay ahayd: ciddii uu hogaansami weyda tallaabaanu ka qaadanaa. Maxaa tallaabo ka qaadaysa? Adaa u baahane waay, maxaa tallaabo uga qaadaysa?
Fly Dubai Somaliland iyadu ma baahne, Fly Dubai bay Somaliland baa u baahan Fly Dubai.
Sharikada diyaaraddu meel wal oo businessa way u baahan tahay, laakiin innagaa ka baahi badan, innaga ayaa ka baahi badan, Somaliland baa ka baahi badan. Anigu waxaan kula talin lahaa, haddii caqliga laga shaqaysiinayo, base ha la siiyo oo Somaliland, Fly Dubai Somaliland ha la aasaaso. Cashuur baynu ka qaadanaynaa, shaqaalay keenaysaa, diyaaraday keeni doontaa. Ama Air Arabia aan soo celinayno, Air Arabia base ka dhigna halkan, aynu Air Arabia Hargeysa oynu de businesskan tusno, aynu businesskan san usoo jiidano. Halkan ka bilow xaj iyo cumro, halkan ka bilow inaad Riyaad toos u tagto, halkan ka bilow Addis kuma diidi karto, waa base Hargeysa. Marka aynu inagu liisankaa siino, hadday u diido Addis, dee inaguna Ethiopian Airline baynu u diidayna in Hargeysa timaado. Simple. Inagu national carrier ma lihin, airline national carrier oo Somaliland leedahay ma jirto. Sharikadahan baynu ka faaidaysan karnaa oynu halkan base ka samayn karnaa. Inta aynu leenahay u hanjabayno, aynu leenahay, "War sharikada diyaaradda maxaad ku haysataa? Waxay apply garaynaysaa systemka waxa ku jire, maxaad ugu hanjabaysaa aad ku haysataa?"
Marka waxaad leedahay shirkadahan diyaaraduhu e visahan hadda systemka ku jiray ka arkay way ku khasbeen inay maraan.
Yes.
Somalilandna access uma yeelanayso inay ku qasabto amaradeeda gudaha kasoo baxay.
Kuma qasbi karaan. Baasaboorka marka aad qaadanayso, boarding passka systemka DCS ka ee boarding passka daabaca saasaa loo mariyaa swabbing. Markaaba wuxuu kugu xidhayaa thematic tim ruleskii baa ku jira ay wadamadu geliyeen. Markaa dee rulekaasuu ku shaqaynayaa qofkani, hadal kuma shaqaynayo.